Taangi weliba isagoo ordayuu is yidhi tarajayga ka bood, silsiladii baa u booday. Nimankaasi niman khabiiraba waxay sameeyeen intay ka soo kaxaysteen cagaf cagaftan afka dheer leh Burco ka soo kaxaysteen iyo dhufaysadii intay qodeen bay ballaadhiyeen saa taangi waliba taangiyadii aynu haysanay maa kuwa markaa Ruushku keeno 72 la odhan jiray bay ahaayeen. Taangi waliba isagoo sidaa u maqiiqan buu is yidhahdaa askarta madaxa ka marsaa. Cagaftu markay saa usoo gasho waa idinka arkay dee taangiyadu silsiladay leeyihiin, ayuu saa isu rogay taangi waliba. Ilaahay baan ku dhaartay, taangi waliba isagoo aan xabadi ku dhicin oo shidaalkiisii ku jiro yaa sarkaalkii iyo askarigii gudaha ugu jiray markay luqunta kala soo bixina intaa madaxa 17 xabadood lagaga dhuftay. Safiirkii military ajaadkii Masaaridu markuu halkaa yimi uu saa u eegay, wuxuu yidhi waxani ma aha buu yidhi hadiyad ma aha buu yidhi, wax Ilaahay idin siiyey waa hadiyad min Allah buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi meel 2 kilomitir oo isku weer oo 12 taangi lagu qabsado. Ninkaas ciidare Laascaanood jooga ee marba lagu ciyaaraya, marba xil loo dhiibaya laga qaadayo, dadkeenu ma yaqaan. Waa sarkaal geesiya. Dagaalkii Burcaduurey laba darajo ku dallacay, dagaalkii Bisiqa laba darajo ku dallacay, dagaalkii Biladhiig laba darajo ku dallacay. Jenaraal Cali Samatar baa yidhi da'daada iyo darajadaadu marka dee isma laha. Gaashaanla sare 29 jira oo 1986 kii jooga waa laga soo kaxeeyey. Markaas Xamar baa la keenay, iskuul buu dib u galay si Maraykanka loogu diro oo uu soo barto commanding warka usoo barto. Isagoo iskuulka ku jira oo safaaraddii Maraykanka iskuulay lahayd ku jira ee dowladdii dhacday. Markii dambe uu soo noqday. Ninkii waxaan arkay Laascaanood iska joogo, cimaamada cas iska xidhan oo shoordhidho wargafow, shoordho wargafow loogu yeedhayo oo dee
Deer laftiisa, deer korneladasu kuma jira, ha, deer iska.
Korneelada Ibraahim Cabdi Dhadhable iyo ninka la yidhaahdo Daauud iyo Waarde.
Xasan Geerish iyo Cabdilaahi.
Raggaasay isku mid ahaayeen. Xasan Geerish uu ka baxay militariga xaydaankiisi oo markii dambe isagu dee ciidanka baddu ahaa, soo maha? Ha.
Gaashaanla dhex, ha, Hargeysa gaashaanla dhex.
Ciidanka, isagoo ciidanka baddu ahaa. Saraakiisha ciidanka inaga badda inagaga jiray waxaa ugu darajo weynaa ninka la yidhaahdo ninka fara badan Maxamed Cabdigeele. Waxaa ku xigay oo kale nin kaloo isna Nuur Axmed ahaayo la odhan jiray Yaasiin Ibraahim Bidaar oo madaxii shidaalada ciidanka badda oo dhan ahaa, oo haddana inuu Minneapolis jooga aan u malaynayo, iyo Xasan Geerish iyo nin hadda gobolkan Washington joogo la yidhahdo Cumar Biix Ducaalo Khaalid ah. Shantaa nin baa ciidanka badda inagaga jiray saraakiisha waaweyn, oo markii dambena doonyaha kan Kudha iyo intan u dhaxaysa Kismaayo xukumi jiray. Cumar Biix Ducaale la yidhahda. Shantaa nin baa inagaga jiray. Marka dee anugu wixii aan soo gaadhayay waxaan maqlay un baan idiin sheegay. Wixii aan ku dardaray dee ma xusuusto, waxba kuma dardarno inagu ma dhaqanba dhaqanka ah. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaa ii soo haray Muxsin. Muxsin, Muxsin, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, gudoomiye.
Aar waa ku salaamaya. Waa runtaa, dhalinyarada tan waxay soo mareen adoo aan soo gelin baan ka sheekayo odhan ciyaalkani waxay kusoo koreen wax looga garaabo weeye, inkaar iyo cuquba iyo dulmi laga galay bay soo arkeen odayaashii. Markaa waxaa sameynayeen, Muxsinow, marba marxalad baa dadku marayay, iyaga laftoodu dadka nina dadkaaga dhibis ma leh marka laga reebo horgalladii sida tooskaa u bareeray, waana laysku khaldaa labadooda. Ragna waktigaa marxaladihii joogaysay bay islaadeen wax ku hagaajiyo, waxbaa ka xumaaday oo waddo khaldan bay mareen. Ragna toos bay inoogu bareereen oo cadowgeenniiba intay u galeen oo qorye ka soo qaateen bay toos inoola dagaalameen. Ragga sidaa yeelay ee odayaasha ahaa ee islahaa wax hagaajiya oo siyaasaddu markaa meeshaa la gashay, anigu aad iyo aad ciil uguma qabo, waayo markaynu Puntland wax isku darsannay, dadka aynu wax isku darsanay inagu 200 oo sanood berigii Hartigu kala guuray baa isugu keen dambeysay. Nin khiyaamada iyo waxdhaca iyo khiyaamaynta iyo qodqodka uu dhaq.
Jenaraal Dhagacadde miyaadan aqoon? Jenaraal Dhagacadde.
Dhagacadde kuma aha.
Dee ina Dafle bay xagga hooye ka walaalay, Nuur Axmed buu ahaa.
Dee Dhagacadde.
Insadii buu ahaa isna.
Maxamed Aadan Axmed baa leedahay ninkaa.
Magacadda ma ahayn.
Ninkii xagga hooye ka walaalka ahay waa Captain Budwey, General Budwey.
Isku midaad sheegaysaan labadiinuba. Dhagac caddana militariga u yaqaanay, dhagac caddana dee xaggan reeraha looga yaqaanay. Generaal Buudna waxaa looga yaqaanay militariga. Generaal Buud waxaa loogu bixiyey 75-tii Balidooglu fadhiyo, wuxuu ahaa taliyihii guutadii commandoste la odhan jiray Gamaadiid buu ahaa, oo markaa diyaaradaha helikobteraa lahayd oo nimankii baarashuudada kusoo boodi jiray buu ninkan xukumi jiray. Marka wuxuu xidhan jiray kabo tuutaha ka sarreeya oo uu Ruushka kala yimi oo halkaa sare ka xidhan. Nin dheer oo cad oo qurux badan oo habluhu jecel yihiinna wuu ahaa markuu magaalooyinka yimaado. Marka Generaal Buud baa militariga
Ninkii Gabyow ninkii feedhay soo maaha Gabyow?
Yow, gabyo.
Oo wasiir gaashaandhigga iyo waxaa haa markaa.
Waa sideetanaadkii.
Oo Xaal baaba uu bixiyey in daf loo halkaa.
Wuxuu ciidamada u tababaray Egypt. Ninkii ciidamada u tababaray.
Isagu Ruushka kama iman. Isaga iyo afar nin oo Ogaadeena oo uu ka mid ahaa Maxamed Cumar Jees iyo waxaan leeyahay Axmed Cumar Jees iyo isaga iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Raggaas raggii kuliyatu xarbiya ka yimi weeye, Masar bay ka yimaadeen iyagu, oo ciidamada saraakiisha qaarna Ruushka loo diri jiray, qaarna Ciraaq, qaarna Masar. Marka isagu kuliyad dagaal oo iyada lafteedu aan dhib yarayn oo kuliyadda commandosta la yidhaahdo halkaa duleedka Qaahiro ku taala oo kuliyatu xarbi la yidhaahdo wax ku soo bartay. Marka commandos buu ahaa, dee professional buu isagu ahaa, military kale ma ahayn. Nin haddana dadkii uu soo xukumay ay aada u jecel yihiin buu ahaayoo xagga ciidanka maamulkiisa aada ugu wacan bay nimankan wada ahayn dhammaantood, askartu waa jeclayd. Marka dhagac haddana reeraha u yaqaana, Generaal Buudna militariga u yaqaana, Maxamed Aadan Axmedna de waa magaciisa caadiga ah ee saddexaad ee uu militariga.
Axmed baa la yidhahdaa, waa sax haa.
Ah, hawa sidaa aanan khaldanayn. Marka Muxsinow ilaa saasaa dee markaa dhacday, laakiin waa runtaa oo dhallinyaradani waxay u baahan yihiin uun dee qolol noocan oo kale ah imika wacyigelin unbaa markay waxaan maqlaan oo lagu yidhahdo waxaanaad lahaan jirteen, ilaa waxay arkeen dib jir darajo loo soo geliyey oo hiliblayaal oo Hargeysa iyo Burco laga keeno oo Laasacaanood eryaday arkeen, oo mid kawaan laga keeno hilibka Hargeysa ku qali jiro Baasha Fanax la yidhaahdo, xamaalkii guryaheena iyo dukaamadeena Ceergaabo xamaali jiray ee Caare, kan iminka inoo xidhan ee la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan oo awowgiisii saddexaad ciil inoo qabay, Jenaraal Cali Barre Xuseen oo isagoo laba xidiglaha dowladda Maxamed Siyaad Barre u heesi jiray oo halka kan Dhulbaantaha aagga galbeed ku noqday. Wax la soo ururiyey oo kaboolayaashiyo darajo loo soo xidho ciidanka qaranka la yidhahdo laynoo keenay, dhallinyaradaas aragtay anu waa u garaabaa. Wacyigelin inaynu ku wadno un weeye. Marka waxaa ii soo qortay gabadha la yidhahdo Caali oo gabadha aqoon-yahanada dhammow, gobolkeenna maxaa soo loogu bixiyo Nugaal loogu dayn waayo? Waddanku mar 8 gobol buu ahaa, marna 16 gobol, marna 18 gobol. Dalku markuu xorriyadda qaatay laba gobol oo waqooyiga iyo lix Ha, laba gobol oo waqooyiga ah may labada gobol ee Awdal iyo Sool mar baa la wada siiyey.
Hal gobol baana ka dambeeyey.
May 17 1984 baa labada gobolba la wada magacaabay, Awdal iyo Sool. 8 gobol baa dadku ahaa, dabeedna 16 gobol baa laga dhigay. 16-ka gobol markii laga dhigay yaa gobolkii bari ee ballaadhnaa ee sideedda gobol ka mid ahaa bar baa laga soo jaray, gobolkii Mudugna bar baa laga soo jaray, gobolkii waqooyi bari la odhan jiray magacan aynu hadda wadana ahaa oo Burco laga xukumi jiray bar baa laga jaray, gobol Nugaal la yidhahdaa la sameeyey. Markaa Garowa magaala madaxa looga dhigay, laakiin dhulka Nugaaleed oo dhani de waa dhulkan dee Nugaasha ah ee caynka ah ee Baantuu degan yahay.
Dhamo marka dhulkeena Nugaal, dhulka gobolka Nugaal markaa dad inaga midaa la raacsiiyey, soo maaha?
Dee degmada kacaankii oo ah degmadii Laasacaanood eeg markaa dadka
Yeah.
Waxay hoos tegi jirtay waxay hoos tegi jirtay Garowe.
eeg dadka la isku dadka fiiri
Ah, hadeer dad baa isa siiyo meesha hadaad tiraa meeshaasan degan ku qabsanaya.
degmada Laasacaanood iyo degmada Ceergaabo iyo degmada Taleex iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Shiikh, intaa waxaa la isku odhan jiray Waqooyi Bari. Waa magacaynu hadda wadanno. Raggii magacan inoo bixiyey ee hadda maamulkeena magacan u sameeyey, Rag khatara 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 oo magacani magac laga soo kaban kara aanu ahayn. Nin siyaasi ila hadlay oo xaggaa ka soo jeeda wuxuu yidhi, wallaahi magac aad bixiseen baa nagaga daran buri dagaalkeenu aad nagula jirtaan. Magacyadu ciyaar maaha. Gobolka Waqooyi Bari baa la odhan jiray intaa. Gobolka Waqooyi Galbeed waxaa la odhan jiray Shiikh. Waxaa leeyahay degmada Shiikhna ku dar. Waa degmada Shiikh, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle, Laasacaanood, Ceergaabo, Taleex, Baran. Intaa waxaa la isku odhan jiray gobolka Waqooyi Bari.
Waas qoray.
Dhamo wax baan ku hayaa. Dhamo.
Waqooyi Bari baa la isku odhan jiray isug. Gobolka Waqooyi Galbeed waxaa la odhan jiray Berbera, Hargeysa, Gabiley, Saylac iyo Lughaya oo mar dambe degmo laga dhigay. Labada gobol baa la ahaa. Gobolkii Waqooyi Bari baa la googooyey marka. Ceergaabo iyo Badhan iyo Laasqoray iyo Ceel Afweyn baa la israaciyey oo waxaa loo bixiyey gobolka Sanaag. Ceergaabo degmo ahayd baa gobol looga dhigay oo magacaasaa loo bixiyey. Buuhoodle iyo Oodweyne iyo Shiikhna waa la israaciyey oo waxaa la yidhi gobolka Togdheer oo Burco magaalo madaxa looga dhigay. Laasacaanoodoo Waqooyi Bari ka tirsanaydna inta laga soo jaray iyada iyo Taleex la jaray oo Garowe la raaciyey iyo Eyl baa waxaa loo bixiyey gobolka Nugaal. Waa inaad fahantaan.
Si fiican. Intaas oo ciidan aad tirinaysay cunayo miskiin miskiin dhalay baa tahay. Maalin haddii wax lagu siiyahay ismoodin maalin walba inay kaasoo horbaxayso. Waxaan kuu joojinaya dhamme iyo wiilash kalow ilmaadereers alla yaa raxman raaximiin. Saado Cali waqtigay dhimatay waad garanaysaan. Bal waxay leedahay dhegaysta in yacni waqooyi barigan ummadda beri hore baaba magacan show siyaasiyiintu la baxday. Dhegaysta bal.
Maanta hadda waqooyi uu tirsanayo dhib ka ballaaran oo saddex jeer ka weyn baa ku dhacay waqooyi bari ku dhacay. Soomaalinimadiina kamay bixin, way joogaan, way hayaan soomaalinimadii. Marka
Waa maqasheen soo maa?
Haa, waa dhegeystay. Xitaa markii lahayd waa dhegeysanayaan.
Maqasheen waxay tiri? Ma maqlaysaan miya?
Waqooyi bari bay tiri, waqooyi bari.
Haa, waxay tidhi waqooyi galbeed inta ay tirsanayso, macnaha Isaaqu ay
Mar hore.
dhibka maanta hadda waqooyi uu tirsanayo dhib ka ballaaran oo saddex jeer ka weyn baa ku dhacay waqooyi bari ku dhacay. Soomaalinimadiina kamay bixin, way joogaan, way hayaan soomaalinimadii.
So that means magacan beri horuuba inoo aasna aynu haysanayba. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, u duceeya. Ku socdhamo. Yacni magacan waa magac long time ah.
Waqtiga kuu sheegay, dhammaa waa kuu sheegay.
Hay, iyada xitaa inay ogeyd baan sheegaya magaca, yacni meesha laga keenay buu yidhi waa loo fakeray.
Ha. Ha.
Ku soco.
Marka
Intuusan bilaabin baan dhammaan kelmadu sheegi lahaa intuusan bilaabin. Dhammaan may maqlaysaa?
Ha, inaad African ha.
Dadkii qayb baan ogeyna, waxaad u sheegtaa duqii magaalada ugu horreeyey Talyaanigii kadib inaynu inagoo lahayn. Kolle taariikhda waad haysaa.
Aad baad mahadsantahay. Dee waxaaba la odhan jiray Prima Sindico Somali Democratic Republico, muxuu ahaa syndica la odhan jiray oo Jaamac Maxamed Aadan baa Jaamac Dhoof oo dee waa feer sindikii ugu horreeyey, maayarkii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ayuu noqday kontomaadkii. Dowladdii governor Sacade, ninkii la odhan jiray Cabdullahi Ciise Maxamuud uu ka ahaa. Waa run, maqribkii hadda soo gelaya baaruudo, waa sax. Laakiin de anu Portland baan joogaa, ogow, meelaan ka fogin baan hadda joogaa oo aan maaragtay ay shaqadu iga gashaa. Marka muhiimadda meesha taalla waxa weeye
Kaas ma Talyaanigii baa Talyaanigii.
Ha, Talyaaniga ha. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye duqii ugu horreeyey magaaladu ahaa magaalada Muqdisho, oo ninkii Xamar tegay baa arkay dhul waxaa jira la Kuraja del Zoo area ilaa iyo xeebta Liido oo ah dhulkii Talyaanigu deganaa ee dadka cadka cadka ee reer Xamarka ee Xamar Cadde la yidhaahdo
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdicasiis baa kamid a, Shangaani baa kamid a, Xamarweynaa kamid a, qayb xaafadda la yidhaha Boondheere kamid a baa kamid a. Inta waa intii baarlamaanka iyo dowladda iyo bangiyadu degeen, waa intii guryihii Talyaaniga balballaadhnaa ku yaaleen, waa imika nimanka kan ay guryaha ay degan yihiin haystaan guryaha ku yaaleen. Oo saa markaad uga baxdo dhulka kale Xamar Soomaalidu degan tahay, ereyada markaad gasho xitaa 80-aadkii nin Caraba, nin cadaan.